Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 20-ka bisha koobaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah guddoomiye cusub oo maanta loo doortay guddiga xalinta khilaafaadka iyo Roobleh oo helay guul kale oo muhiima. Axmed Madoobe oo weyn kara saaxiibadiisa siyaasadda haddii si indhalaan ah uu taageero musharaxnimada madaxweyne ee Saciid Deni. Cumar Cabdirashiid waxaa weerar culus ku qaaday madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Waxay shaaciyeen jadwalka doorashada min saddex kursi. Joe Bidenna isaga iyo xisbigiisa Dimuqraadiga dhabarjab weyn ayay kala kulmeen aqalka Senate-ka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon oo warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna waan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay. Halka waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Gudoomiye cusub ayaa loo doortay guddiga xalinta khilaafaadka, Rooblana waxa uu helay guul kale. Xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka heer federaal ayaa maanta doorteen gudoomiye cusub kadib doorasho ka dhacday teendhada Afisyoone ee ku taala xirada Xalane ee magaalada Muqdisho. Xilka gudoomiyaha ayaa waxaa isku soo taagay laba musharax oo kale ah Maxamed Cawil Warsame iyo musharax Mustafa Macalin Cali, waxaana markii dambe tanaasulay Mustafa. Kadib xubnaha guddiga ayaana cod gacantaaga ugu codeeyay musharax Maxamed Cawil oo sidaasi ku noqday gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. Maxamed ayaa ku cusub guddigan, wuxuuna ka mid yahay xubnihii uu Rooble ku bedelay toddobadii xubnood ee hore uga saaray guddiga xalinta khilaafaadka. Sidoo kale musharaxan laga guuleystay ayaa guddiga kasoo galay dhinaca Galmudug, waxaana soo magacaabay Qoorqoor oo haatan aada ugu dhow Farmaajo. Tani ayaa ka dhigan in mar kale ra-iisul wasaaruhu hantiyey guddoonka guddiga xalinta khilaafaadka oo muhiim u ah doorashada haatan ka socota dalka, waana guddiga keliya ee go-aanka ka gaara kuraasta ee cabashada ka timaado ka hor doorashada ama kadibba. Wasiirka xogeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ka hadlay doorashadan ayaana isla markiiba uu hambaliyeeyey gudoomiyaha cusub ee la doortay. "Hambalyo gudoomiyaha cusub ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Maxamed Cawil Warsame," ayuu yidhi Alcadaala oo ka mid ah xubnaha ku dhadhow ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyay doorashadiisu waa tallaabo wanaagsan oo kaalin weyn ku leh ilaalinta hufnaanta doorashada. Waa guushii labaad oo uu helay Rooble kadib markii dhowaan xilka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban loo doortay Muuse Geelle Yuusuf oo guddigan kasoo galay dhinaca Puntland, kadib markii ay garab siiyeen Saciid Deni iyo ra-iisul wasaaraha. Arrintan ayaana kusoo aadeysay iyadoo haatan lasii ambaqaaday doorashada golaha shacabka oo la filayay in lasoo gabagabeeyo 25-ka Februaayo ee sanadkan 2022-ka. Dhinaca kalena doorashada xubnaha golaha shacabka ayaa si dardara ah ku socota. Haddaba Axmed Madoobe ma ku abaaldhacay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif? Doorashada Soomaaliya ayaa si toosa loo gudagalay. Musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaana si toosa u bilaabeen ololahooda xukun doonka ah. Maamulada qaar waxay u diyaarsan yihiin inay 100% kaarkooda saartaan madaxweynaha waqtiga ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta la ogyahay, Puntland iyo Jubbaland ayaana ka maran gacanta madaxweyne Farmaajo. Mucaaradka Xamar jooga waxa ay waqti dheer rajeynayaan in codadka labadaasi maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay wax fiicani ka heli karaan marka la gaaro xilliga doorashada, balse waxaa meel dhexe uga soo baxay Saciid Cabdulaahi Deni oo aaminay inay fursad madaxweyne ku jirto halkaasi. Musharaxnimada madaxweyne Saciid Deni ayaa rajada codadka musharaxiinta mucaaradka ka dhigtay, sida Farmaajo oo laga xirtay codadkii Puntland. Waxaa soo haray Jubbaland. Farmaajo wuxuu 16 kursi geystay magaalada Garbahaarey. Dadka uu isagu rabo ayaana heli doona kuraastaasi. Ma u codeyn doonaan waa dood kale. Kuraastii Kismaayo ku hartay ayay mucaaradku badi rajo ka qabeen, laakiin dhowaan Axmed Madoobe oo Muqdisho uga qayb galay shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa la kulmay xubno kamid a midooda musharaxiinta mucaaradka, wuxuuna toos ugu sheegay inuu dhisayo Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe wuxuu sheegayaa inuu Siciid Deni ku leeyahay abaal badan oo siyaasadeed. Axmed Madoobe oo dib usoo doorashadiisa muran badani la geliyey loona diiday aqoonsigii dowladda dhexe, wuxuu si weyn ugu baahnaa ictiraaf siyaasi ah maadaama uu ciidan ahaan.
Ku tiirsan yahay dowladda Kenya. Waxa ay ahayd 2 sano ka hor, Axmed Madoobe wuxuu aqoonsigiisa duldhigay xafladii caleemasaarka saraakiisha. Saciid Deni wuxuu ahaa dhanka maamul goboleedyada maamulka qura ee tegay caleemasaarkaasi, laakiin maamul goboleed miyaa aqoonsi siin kara maamul kale? Jawaabtu waa maya. Axmed Madoobe wuxuu markasta u baanaa madax heer qaran ah. Labadii madaxweyne ee hore ee Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenkii aqalka sare iyo dhammaan xubnihii mucaaradka ayaana u duubtay in Axmed Madoobe loo sharciyeeyo doorashadiisa. Qaarkood halis duulimaad ayay la kulmeen, balse ugu dambeyn waa ku guuleysteen in Axmed Madoobe uu u noolaado sidii madaxweyne sharciya, iyadoo dowladda federaalkana ay markii dambe ku khasbanaatay inay aqoonsato Axmed Madoobe. Madaxdii heer federaal ee u dagaalantay aqoonsiga Axmed Madoobe maanta waa laga soo xirtay albaabada Jubbaland. Axmed Madoobena wuxuu leeyahay Siciid Deni oo keliya ayaa abaal igu leh. Dood kama taagnay in Dani siyaasad ahaan uu garab istaagay Axmed Madoobe, laakiin keligiisa waxba uma tari karin. Lama yaqaano waxa ay maanta dareemayaan xubnihii shalay naftooda halista u geliyey in Axmed Madoobe difaacaan si uu xilka doorashada ugu garab siiyaan, balse maanta eeridaha laga soo xirtay. Axmed Madoobe sida muuqata Siciid Deni oo qura ayuu u abaalgudayaa maanta, waana cashir siyaasi ah oo la diiwaan gelin doono. Waxaa qura ee arrintan laga baran karo waa in sida siyaasiyiinta Muqdisho kasoo jeeda uga liitaan aqrinta iyo iswaafajinta waxa taagan iyo timaatada dagaalada ee mabda la-aanta u galayaan, iyo in ay rajooyinkoodii siyaasadda duldhigeen xubno aysan ballan xoogan kala dhexeen. Inkastoo aan la aqoon halka ay codad ku geyn doonaan xubnaha la siin doono kuraasta, haddana waxa ay dad badani aaminsan yihiin in tallaabada Axmed Madoobe ee dhalin doonto in siyaasiyiinta Soomaalida ah ay cashir ahaan u haystaan inta aysan mar walba qaadin tallaabo laablakac ah. Geesta kalena, Cumar Cabdirashiid ayaa weerar culus ku qaaday madaxda dowlad goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa ka hadlay xaalada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya ee dib loo bilaabay kadib heshiiskii Muqdisho. Cumar Cabdirashiid ayaa marka hore walaac ka muujiyay hanaanka doorashada, wuxuuna sheegay in weli kuraasta baarlamaanka lagu hayo boob, waa siduu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa shaaciyay in boobka socda uu ka awood badan yahay habraaca doorashada ee lasoo saaray, taasina ay keentay in la xakameyn waayo. Sidoo kale wuxuu weerar afkaa ku qaaday madaxda goboleedyada oo uu tilmaamay in awoodda oo dhan loo gacangeliyay, islamarkaasna ay iyagu maamulayaan ergooyinka, halkii beelaha ay u madax banaanaan lahaayeen, ayna soo saarayaan xildhibaano daacad u ah. Sida bareerka ah ee gacmaha loola galay qabaa'ilada kuraastooda waxa ay keentay in la xakameyn waayo, waayo habraaca doorashada waxaa awood lagu siiyey dowlad goboleedyada inay yeeshaan awoodda ergooyinka halkii beelaha u madax banaanaan lahaayeen arrintaasi, ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Sharmaake. Oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in arrintan ay keeni karto in xoog lagula soo baxo xildhibaanka la rabo, taasina ay tahay mid xilligan aan habbooneen. Hadalkan ayaana imaanaya iyadoo haatan doorashada Golaha Shacabka ay ku socoto si dardar leh, isla markaasna qorshuu yahay in lasoo gabagabeeyo 25-ka Februaayo ee sanadkan 2022-ka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku daaday xaaladan adag ee kala guurka, taas oo ka dhalatay muranada hareeya doorashooyinka oo dib u dhacay muddo hal sana. Docda kalena, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa shaaciyeen jadwalka doorashooyinka min saddex kursi. Guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saaray jadwalka doorashada saddex kursi oo kamid ah xubnaha deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Saddexda kursi ee la shaaciyey ayaa kala ah Hoob 126, Hoob 118 iyo Hoob 127, sida ku xusan warqad kasoo baxday guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kuraastan ayaana waxaa ku kala fadhiyey 4-tii sane ee lasoo dhaafay: kursiga koowaad ee Hoob 126, Maxamed Xasan Idris; kursiga labaad ee Hoob 118, Sawaqar Ibraahim Cabdallah, iyo kursiga saddexaad ee Hoob 127 oo uu ku fadhiyey 4-tii sano ee lasoo dhaafay Cali Cismaan Xirsi. Guddiga ayaana sidoo kale ku dhawaaqeen in doorashada saddexdan xubnood la qaban doono 26-ka bisha Janaayo oo ku beegan maalinta Arbacada ee soo socota. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa isna shaaciyay jadwalka doorashada saddex kursi oo kamid ah kuraasta deegaanada maamulkaasi. Kuraasta la shaaciyay ayaana kala ah Hoob 056 oo uu ku fadhiyey Maxamed Jaamac Mursal.
Kursiga labaad Hoob 002 oo uu ku fadhiyey Cabdulaahi Sheekh Maxamuud iyo kursiga saddexaad Hoob 231 oo uu ku fadhiyey Maxamuud Macalin Yaxye. Sidoo kale guddiga ayaa jadwalkan uu soo saaray ku sheegay in doorashada kuraastaasi la qaban doono 25-ka bisha Janaayo ee isla sanadkan 2022-ka. Koonfur Galbeed ayaana waxa ay soo saartay shalay ilaa shan kursi oo xildhibaan kadib doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Biden iyo xisbigiisa Dimuquraadiga ayaa dhabarjab weyn kala kulmeen aqalka Senate-ka. Madaxweyne Joe Biden iyo xisbigiisa Dimuqraadiga ayaa Arbacadii dhabarjab weyn kala kulmeen aqalka Senate-ka Mareykanka kadib markii xisbiga Jamhuuriga ay ishor istaageen sharciga ilaalinta xuquuqda codbixinta, kaas oo muddo sanada ay u ololeynayeen xisbiga Dimuqraadiga. Dimuqraadiyiinta ayaana diyaar u ahaa inay isla markiiba u codeeyaan isbedel lagu sameeyo mid ka mid a xeerarka Senate-ka si ay uga gudbaan habraaca filibusterka ah oo ay u arkaan inuu caqabad ku yahay hindisahooda si ay ugu ansixiyaan aqlabiyad fudud sharciga ilaalinta xuquuqda codbixinta. Laakiin isbedelkan sharcigan ayaana sidoo kale ku dhammaaday guuldaro, maadaama Biden uu awoodi waayay inuu ku qanciyo laba senatar oo xisbigiisa. Hogaamiyaha aqlabiyadda Senate-ka oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa isku dayay inuu dib u habeeyo qaanuunka sharcigaas, isagoona hoos u dhigay tirada ansixinta xeerarka 50 cod oo markii hore ahayd 60 cod. Laakiin isla xildhibaankaas oo laga soo doorto gobolka Arizona iyo sidoo kale xildhibaan kale oo isna laga soo doorto gobolka West Virginia ayaa diiday inay la saftaan xisbigooda Dimuqraadiga ayna bedelaan habraaca Senate-ka, kaas oo Jamhuuriga fursad u siinayay inay si fudud u laalaan hindisahan. Labadan senatar ayaana sheegeen inay taageersan yihiin sharcigan, laakiin aysan diyaar u ahayn wax ka bedelka xeerka Senate-ka. Madaxweyne Biden ayaana bayaan uu soo saaray kadib guuldarooyinkan ku yiri: "Maamulkaygu weligii ma joojin doono dagaalka ilaa iyo inta loo hubinayo xaqa codbixinta, wax kasta oo ay nagu qaadato," ayuu yiri. Aqalka Senate-ka oo ka kooban 100 xildhibaan ayaa hadda u kala qaybsan 50-50, walow Dimuqraadiyiintu ay leeyihiin aqlabiyad ciriiri ah, maadaama madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ay leedahay codka jebinta barbardhac. Sharciga xoriyadda codbixinta ee Dimuqraadiyiintu ugu magacdareen xeerkan wuxuu maalinta doorashada ka dhigi lahaa fasax qaran, wuxuuna muhiim ugu ahaa doorashada soo socota ee dabayaaqada sanadkan, taas oo Dimuqraadiyiintu ku rajo weyn yihiin inay ku guuleystaan aqlabiyadda labada aqal. Dadka u dooda xuquuqda codbixinta ayaana ka digaya in gobolada uu Jamhuurigu hogaaminayo ee dalka oo dhan ay soo saarayaan sharciyo dadka madowga ah ku adkeynaya doorashada, iyada oo gobolada qaarkood ay soo yareynayaan goobaha codbixinta, islamarkaasna ay dalbanayaan aqoonsi codbixiyaasha oo dheeri ah. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biiro, subscribe saare janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halkoosa noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim. Daawadayaal, wana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.